Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Sisi ayaa bilaabay tallaabooyin dib loogu soo celinayo xiriirka labada dal, iyagoo mid walba uu magacaabay safiirada matali doona safaaradda dalkiisa. Xiriirka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Masar ayaa ahaa mid liita, iyadoo ay si weyn u kala aragti duwanaayeen siyaasadda wadamada gobolka Bariga Dhexe. Sanadkii 2020kii ayay si toosa isuga hor yimaadeen hogaamiyaasha labada dal, iyagoo warbaahinta isku mariyey hadallo isugu jira dhaleecayn iyo digniino. War qoraal ah oo ay si wadajir ah usoo wada saareen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Masar ayaa lagu sheegay in go'aanka dib loogu soo celinayo xiriirka labada dal uu ahaa mid waafaqsan go'aankii ay qaateen madaxweynayaasha labada dal, waa Turkiga iyo Masar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay wax ka tari doonto dib u habeynta xiriirka labada dal, waxayna ka turjumaysaa rabitaanka wadajirka ee lagu wanaajinayo xiriirka laba-geesoodka ee u dhexeeya waddanka Turkiga iyo Masar. Wadaxaajoodka dib loogu soo celinayo xiriirka labada dal ayaa bilowday kadib markii labada madaxweyne ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo ay labaduba ka mid ahaayeen martidii lagu casuumay ka qaybgalka ciyaarihii koobka adduunka.